Gobollada dhinaca galbeedka, siiba deegaanada xagga xeebta, ayaa waxaa isa soo taraysaa xaaladda abaareed ee halkaasi ka jirta. Deegaano fara badan ayaa waxaa xooluhu ay noqdeen kuwo nafaqa la'aan la fadhiista, iyada oo dhulka xaalif ba'ani uu ka jiro kadib roobabkii looga bartay 4tii sane ugu dambaysay oo aad iyo aad u yaraaday. Deegaanada Cabdigeedi iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa geelu waxa uu bilaabay in uu kici waayo. Meelo fara badan ayaa telefishinka qaranku waxa uu ku arkay iyada oo geela la kabaal qaadayo. Hayr tuulaha tuulada Cabdigeedi iyo odayaasha deegaankaasi ayaa nooga xaal warramay duruufta abaareed ee halkaasi ka taagan.
Geeli baa imanka la kabaal qaadaya, baktiyaya, dee waana abaarta awgeed, waana ku siman yahay deegaanka Cabdigeedi, Hadiita, Sabawanaag ilaa Ceel Sheekh ilaa maxaanku dhahday galbeed un u kaxee. Abaartu waa mid saamaysay waddanka, siiba deegaankan. 4 sannadood roob ma helin. Xoolaha say u nool yihiin baaba cajiib ah. Qofkii watana wuxuu ka cunana ma hayo, wuxuu ka iibsadana ma hayo. Marka waxaaba halisa dadkii inay ku dul baktiyaanba dee neefkii siduu ilaa neef xoolo nooloo fadhiya ama taagna dee ka dhaqaaqi kari mayse, wada bireen karina mayse. Waa mushkiladda meesha taalla.
Xoola wixii ugu adkaa waa annagaa kabaala qaadayna, adhi, dameero, lo, wixii kale way rawaxeen. Geel baa ugu adkaa, geella waa annagaa kabaala qaadayna, waa hashaa iyo waxaan dhaamin. Markaa waxa weeyi abaaruhu sidaabay dadka u heleen. Gurmad ma hayno, Ilaah baa gurmad lehe. Kii samadaan ka eegayna Ilaahay weli waa noo hayaa, ku dawladeed ku haayadeed midna ma hayno. Marxaladuhu way kulul yihiin.
Xoolaha iminka ugu daran waxaa ka mid a geela, dameeraha iyo maqasha iyo weliba adhiga dhalay. Waa Axmed Xuseen Warsame iyo Khadar Qorshe, telefishinka qaranka Somaliland, deegaanka Cabdigeedi.